Arsenal ayaa soo bandhigtay mid ka mid ah ciyaartooyda aadka u xiiseynaysay maalmihii ugu dambeeyey, kaa lagu magacaabo Mikel Merino. Xiddigan qadka dhexe ayaa qayb ka ah ciyaartooyda u suuragelisay kana soo muuqda tartanka xiisaha badan Euro, kuna guuleystay xulkiisa Spain. Mikel Merino ayaa su-aalo badan laga weydiiyey kadib markii lagu soo bandhigay Arsenal garoonkeeda. Merino ayaa shaaca ka qaaday mid ka mid ah saaxiibadiisa cusub Arsenal, ka uu ku qanciyey inuu ku biiro Arsenal intuusan imaanin. Arsenal ayaa si rasmi usoo bandhigtay saxiixa xidiga, iyadoo kala soo wareegtay kooxda Real Sociedad. Merino ayaa saxiixa heshiis 4 sano ah, wuxuu noqday saxiixa saddexaad ee kooxda sameeyey suuqa kala iibsiga xagaaga kadib Riccardo Calafiori, David Raya oo si toosa ugu soo biiray kooxdan. Isagoo arrintaas ka hadlay wuxuu yidhi: "Markii soo baxeen wararka ee la xiriirinaya Arsenal, David Raya ayaa mar walba i weydiinayay, maxaa ka jira, miyaad nagu soo biiraysaa sanadkan? Waxaan leenahay xiriir fiican, sida iska cadna waxaan ku wada guuleysana tartanka Euro. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, si weyn ayuuna ii caawin doonaa isaga. Xiddigan ayaana inta badan iga caawiyey kusoo biiritaanka kooxda Arsenal." Dad badan ayaana ka ogeyn saxiixa xidiga Arsenal, sheekooyinkiisa qarsoon iyo kooxihii uu soo ciyaaray. Magaciisa dhammaystiran waa Mikel Merino Zazon, waana xidig ka soo jeeda waddanka Spain, waana xidig familkiisii ka soo jeedaan ama famil kubadda cagta ah. 22-kii Juun ayuu dhashay 1996-dii. Xidigan Isbaanishka qadka dhexe ayuuna ka ciyaaraa Arsenal, ayuuna sanadkan kasoo muuqan doonaa horyaalka Ingiriiska iyo xulka qaranka dalka Spain. Wuxuu ku dhashay Pamplona oo qayb ka ah gudaha dalka Spain, waana xidiga qadka dhexe ciyaara, lambarka 23aad ayuu Arsenal u qaadan doonaa. Xirfadiisa ciyaareed wuxuu kasoo bilaabay 2014 kooxda heerka labaad ama kooxda lagu magacaabo Osasuna B, shan kulan ayuuna kasoo muuqda kooxdaasi. 2014-16 Osasuna waaweynkeeda ayuu qayb ka ahaa, 63 kulan ayuu u ciyaaray, shan gool ayuu dhaliyey. 2016-17 kooxda Borussia Dortmund ayaa xidiga la wareegtay, sideed kulan keliya ayuu ciyaaray, wax goola muusan u dhalin. Ama ay kusoo qaateen kooxda Premier League ciyaarta Newcastle United 2017, toddoba kulan ayuu ciyaaray, wax goola ma dhalin. 2017-18 Newcastle ayuu usoo ciyaaray, 17 kulan ayuu u ciyaaray kooxda, hal gool ayuu dhaliyey. Bandhigiisii meeldhexaadka ahaa wuu ka dhaqaaqay Premier League, 18 ayuu ku biiray kooxda xilligan laga soo qaatay ee Real Sociedad, taa oo noqota kooxda kusoo dhalaalay. 2018 ilaa xilligan ayuuna qayb ka ahaa, 190 kulan ayuu u ciyaaray, 20 gool ayuu dhaliyey. Arsenal ayaan ugu dambeyn soo qaadatay xidigan. 19 jirada Spain ayuu kasoo muuqday 12 kulan, hal gool ayuu dhaliyey. 21 jirada ayuu kasoo muuqday 20 kulan, waa uu ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyey. Tartanka Olombikada ayuu 2021 ciyaaray, lix kulan ayuuna kasoo muuqday, hal gool ayuu dhaliyey. 2020 Spain xidigaha waaweynka ayuu kasoo biiray, 28 kulan ayuu u ciyaaray, laba goolna waa uu dhaliyey. Ilaa xilligana qayb ayuu ka yahay. Wuxuu qayb ka ahaa ku guuleystayaashii 24 Germany koobkii lagu qabtay Euroga. Wuxuu mar Nations League ayuu kula guuleystay xulkiisa 2023 ayaana qayb ka ah xidigaha xulka Spain ee heystaan xilligan ka u suurageliyey in ay kula guuleystaan tartanka xiisaha badan Euro. Xidigan waxaa dhalay Angel Miguel oo aabiis ah, waana xidig hore ciyaari jiray kubadda cagta, kaasna usoo ciyaaray kooxda Osasuna.